Shirkan oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa looga hadlayay qoondada haweenku ay ku yeelanayaan dhismaha maamulka Galmudug, maadaama howlahaasi hadda ay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona qabanqaabadiisa ay iska kaashadeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug iyo sidoo kale xafiiska haweenka iyo jandarka u qaabilsan madaxtooyada maamulka Galmudug oo ay garwadeen ka ahayd Shukri Daahir Faarax. Waxa ayna sharaxaad ka bixinaysaa shirkani iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Brograamka saan hore idinku sharaxab wuxuu ku saabsan yahay kootada haweenka iyo sidii ay sanadkan haweenku ku heli lahaayeen nambarka ugu fiican ee haweenku ay ku lahaanayaan xildhibaanada, maadaama ay socoto doorashadii Galmudug ee bilaaban rabto aan dhehe. Brograamkan waxaa isla soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xafiiska jendarka ee madaxtooyada. Run ahaantii brograamyo badan oo aan soo qabanno way jireen, muddaan soo wadnay, maasha Allah. Haddana waxaa nagu soo biiray sanataradeenii iyo xildhibaanadeenii oo ayagana heegan ugu jiro in ay sanadkan helaan xildhibaanada ugu fiican haweenka iyo doorka kasta oo haweenka ay ku leeyihiin dowladda federaalka, dowladda goboleedka Galmudug.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale isna ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Galmudug, waxa uuna qeexayaa qoondada haweenka uu dastuurku siinayo iyo waxyaabaha ay mudan tahay in haweenka loo ogolaado.
Sidaan la soconno, marka la eego dastuurkeenna heer federaal, wuxuu qorayaa 30% inay haweenka Soomaaliyeed leeyihiin ku leeyihiin golayaasha kala duwan ee dowliga ah. Kan Galmudugna sidaasoo kale ayuu qorayaa. Xataa haddii kan Galmudug laga waayo, waxaa loo laabanaya kan federaalka oo isagu ah asal. Sidaan ka warqabana, Galmudug xildhibaanadii lasoo xulay 2015-tii aad ayaa loogu dadaalay in la helo xuquuqda haweenka. Waxaan filayaa xildhibaanadii qaar ka mid ay nala joogaan, inkastoo aysan 30% gaarin, laakiin waxaa la dhihi karaa tiro xoogaa fiican baa la helay. Markaan saas leeyahay, isteedyada kale ama dowlad goboleedyada kale waa ka yara roonayn. Sanadkan waxaan rabnaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan iskoorka aan hore u wadanay oo ahaa inaan haweenka Soomaaliyeed ka qayb gelino siyaasadda, inaan mid kale sii samayno si aan dowlad goboleedyada kale ugu faano marka aan shirarka ama mowqifyada haweenka marka laga hadlayo. Waxaan rajaynayaa haweenka Soomaaliyeed runtii muhiimaad gaar ah ayay leeyihiin. Waxaan dhihi karnaa gabadha markay siyaasadda soo gasho oy xildhibaan noqoto oy dad metesho, number one, horta qalbiyan way fayoobaanaysaa. Waxay leedahay meeshii raggu mari jiraad martay, awoodaad yeelatay, dadka waana iska dhicin kartaa, nin dambana maaragti kuma soo sheekayn doono. Number two, hooyada markay xildhibaan noqoto, sidaad og tihiin, waa ka nugushahay ragga. Bulshada aad iyo aad ayay ugu dhex jirtaa. Wax ka faa'iidaya ugu horreeya ugu yaraan caa'iladaas ama familkaas la nool ayay ka bilaabaysaa. Waxaana la dhihi karaa haweenku 70% way uga dhow yihiin ragga marka la yidhaahdo xog ogaalnimada ee bulshada. Marka la yidhaahdo, waxay ka warhaysaa xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanadeeda, waxay ka haysaa hadalhaynta bulshada ay metelayso, si fiican uga warhaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa ninku marka uu qaato inuuba maaragtay raka sare inta fuulo uu yidhaahdo xildhibaanana, laakiin hooyadu taa ma awoodo.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo hadda u jooga magaalada Dhuusamareeb ee soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday in ay mudan yihiin haweenku in la dhiirigeliyo, isla markaasna la siiyo kaalin muhiim ah. Waxa uuna sheegay in tiirarka dalka uu ku taagan yahay haweenku ay qayb ka yihiin.
Waa og tihiin dhibaatadii ka dhacda dalka, dhibaatadii dalka ka dhacday. Ragga waxuu qabaay, ayagu waa u shaqayhaya dadka. Wallaahi aniga Xamaraan joogo, Ilaahaan ku dhaarta rasuulkiisa, 10 islaama i dhashay, shanna islaama i dhashay, inaanan hal maalima aanan shil u keenin gacmaha la iga gooyo. Ayagu waa u shaqaynaya. Ilaah odaa la siiyey.
Waxaan marka idinka codsanayaa, walaalaha ayaa tiini, oon u sheegaynaa dowladda, oon u sheegaynaa madaxda in gabdhaha xaqooda la siiyo. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahana abuurtay, ayagana Ilaahna siiyey, annagana noo shaqaynaya. Ha noqoto xataa dowladnimada, nidaamka dowladnimada ha noqoto, ragga waa uga firfircoon yihiin oo wallaahi waa uga firfircoon yihiin, wallaahi waa uga firfircoon yihiin. Maxaa jira qof haweena oo ka shaqaynaysa laablaab yaa arkoo maqlay.
Safiye Maxamed Maxamuud oo ka mid ah haweenka dhallinyarada ah ee kasoo qayb galay shirkani looga hadlayay arrimaha haweenka iyo kaalinta ay ku yeelan karaan dhismaha maamulka Galmudug ayaa aragtideeda dhiibatay.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay mowduucani mowduuc aad muhiim u ah bulshada meel kasta ay joogto. Waxaa laga hadlayay kootada haweenka. Horta kootada haweenka markii laga hadlayo, kootada wax kale ma ahan ee waxa weeye in gabdhuhu si cadaalad ah oo xuquuqdoodii ay ku helayaan ay kaga qayb galaan siyaasadda. Siyaasadda keliya sidoo kale ma ahan ee waxay tahay in fursad walba oo deegaanka ka jirta gabdhuhu ay ku yeeshaan intii ay ku lahaayeen. Badanaa waxaan aragnaa in mostly lagu soo celcelisho siyaasadda. Siyaasadda keliya 30% kuma lihin, golaha baarlamaanka kuma lihin. Waxaan ku leenahay meel walba ama ay fursadu ka jirto, hadday ahaan lahayn golihii shacabka, hadday ahaan lahayn golihii wasiirada, hadday ahaan lahayn agaasimayaasha qaybihii kala duwanaa, hadday ahaan lahayd degmo min xaafad xafiis laga shaqeeyo, intaba meel walba oo fursadu ka jirto waxaan ku leenahay xuquuqdeenniyaan ku leenahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ogaano, sidoo kale waxaa muhiima inaan ogaano 30%-kan leeyahay kootada haweenka ay tahay inaysan ahayn nambar go'an oo annaga aan xaq u leenahay, oo lagu heshiiyey ugu yaraan gabdhuhu 30% inay helaan, maadaama la arkay gabdhuhu inaysan ka faa'iidaysan fursadaha oon fursad loo siin. Marka waa inaan ogaanaa gabdhow 30% inaanan anagu xaq u lahayne aan ka badan u leenahay, balse ay tahay heshiis la gaaray oo tahay in ugu yaraan gabdhuhu 30% helaan.
Xildhibaan Canad Maxamed Cusubleh oo ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug ee waqtigoodu dhammaaday, islamarkaana hadda doonaysa in ay ka mid noqoto kuraasta cusub ee baarlamaanka Galmudug, ayaa waxa ay ka hadashay qoondada haweenku ay leeyihiin iyo sida lagama maarmaan u tahay in meel la iska dhigo.
Waxaan soo jeedinayaa wasiirkeeni dastuurka noo jooga, waxaan rajaynaa sanadka dambena wasiirka dastuurka inaan noqoto insha Allah. Ha lagu dadaalo in lagu daro xuquuqda aan leenahay. Maalin kasta saan meel uma taagnaan karna ilaa iyo 2010-kii aan saan u taagnaa aniga inta qaylinaysa ku jire ilaa xoghayaha guud ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed aan noqday. Xuquuq dumar leel raadinaya qorrax saan u taagnay waa daalnay. Bal dastuurka qodobadiisaan hadda lasoo afjari rabo yaa la afjarne gabdhow idinkaa madaxna oo labada gole ku jira ha lagu daro. Senator Jawaahir waa qaylisay. Jawaahir waxa ay ka qaylinayso iyo waxa ay sheegtay, kii horena waa joognay, kanna waa joognaa, laakiin waxaan idin qiimayn doonaa tiimkiina iyo tiimkii oo Cadaada joogay iyo kii hadda Dhuusamareeb joogoo shaqaynaya. Markii hawsha soo gabagabowd hadda lama rabo hadalkaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa iskoorka inaad jebisiinoo aad samaysiin. Gaari igama keenayn lama rabo. Waxaan laga rabaa inaad 30%-ka gabdhaha noo keentiin. Waa kow adaa ii sheegtay inaad mas'uul tahay.
Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ina munaasabadda ka hadashay, waxa ayna haweenka u ballan qaaday in kaalintooda ay qaadan doonaan maadaama lafdhabar ay yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Madaxdii la socotay ee gabdhaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ururadooda haweenka ee ka dhisan ayaa ka sheekeeyey wixii aan u soconnay iyo wixii ay ujeeddadu ahayd. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro inaan idhaahno annagu waxaan idiin soo gaarnay markaan haddaana hor ka horreysa waa jooga, waana idinla joogay, laakiin maanta waxaan u joognaa waxa weeye inaan gabdhaha iyo wiilasha Galmudug u noqon doono xildhibaanada inaan muxuu ahaa goobjoog u ahaano, aan u loobin gareyno, u dadaalno. Annaga waa naloo soo dadaalo, kolley aniga waa la ii soo dadaalo. Marka waxaan rabaa anna inaan u dadaalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrintaasaan u nimid insha Allahu. Kulankan waa kulankii noogu horreeyey ee aan la qaadano haweenweynaha iyo dhallinyarada ayakana iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaba. Hore waxaan la soo kulannay wasiirka arrimaha gudaha, waxaan la soo kulannay guddiga farsamada ee hawshaan u xil saaran. Waxaan kala hadlaynana wax kale maahan, ujeeddadaan u nimid baan u sheegaynay.
Adinkana waan idiin sheegaynaa ujeedadanadu waxay ahayd taas.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.